Way kasii badnayde filim ahaan iyo suugaan ahaan kaynu u samaynaa, buu wasiirka warfaafinta Saleebaan Cali Koore. Deetana Daaha yidhi anaa soo samayn doona taariikhdaa mid ka horreysa. 26-ka Juun caawa lagu ballansanaa. Bal taariikhdeennii 60-ka ka horreysay Garnaqsi sida uga sheekeeyaan baynu eegi doonaa Daahiyo kooxdiisu. Aan soo dhoweyno, soo dhowaada, soo dhowaada. Heestaasaynu la wada eegi doonaa dhammaanteenba oo ah hees taariikh fara badan ka sheekayn doonta oo Garnaqsiya. Stageka ku soo dhowaada dhammaantiinba. Heestaasi oo maskax fara badan ay ku tuujiyeen, sacab aynu ku soo dhoweyno. Soo dhowaada, microfonkana loo soo dhiibo, heestaasaynu u guda geli doonaa.
Taariikhdan taariikhdan kayigan. Taariikhdan kayigan kayigani lahaa garyo wadahadal hortii.
Garyo wadahadal hortii, garowso, garowso waxaan ahaa.
Xornimo diritaanu galay gafkay Masariila timid kuliya damacii Turkiga dalkii ku gumaysan jiray Talyaani baduu ku go'ay.
Ku go'ay Berbera ma garowsatee.
Xornimo diritaanu galay gafkay Masariila timid kuliya damacii Turkiga dalkii ku gumaysan jiray Talyaani baduu ku go'ay.
Ku go'ay Berbera ma garowsatee.
Goortii u horraysay geygan Ingiriisku yimi, heshiis anigaa la galay.
Sayidku goortuu ka yimi dagaal diimeed guntaday gashanuu tutamitiday saldhiga gulfiya kale.
Gurmad miigagii Ingiriis Afrika iyagii quree diyaarada u horeeyey gaa iyana magarwaaqsatee, magarwaaqsatee. Wanaag gacaltooyadii lixdankii taladan gudbigay aanu dowlad gaaraqbaan geniyo lacagtaydii calan intaankaygii gambiyey, intaankaygii gambiyey ka lulay, intaankaygii gambiyey goyaakaagii ka lulay. Wanaag gacaltooyadii lixdankii taladan gudbigay aanu dowlad gaaraqbaan geniyo lacagtaydii calan intaankaygii gambiyey, intaankaygii gambiyey goyaakaagii ka lulay, intaankaygii gambiyey goyaakaagii ka lulay.
Xashaan guraxa saq dhexe anoon kaxdeeda damin kudhigaha culo walaalnimadan ku goy abalkii gowrac dhalay, abalkii gowrac dhalay, abalkii gowrac dhalay, abalkii gowrac dhalay. Xashaan guraxa saq dhexe anoon kaxdeeda damin kudhigaha culo walaalnimadan ku goy abalkii gowrac dhalay, abalkii gowrac dhalay, abalkii gowrac dhalay, abalkii gowrac dhalay.
Mar kale kala gurashadii dibbaangeediga u raray aanoona argoosta odhan talabana geeska marin cadkii gooniyaha maadaa goosan kara dadkay ka dagaalameen.
Kada gardarada fulo, kada gardarada fulo.
Kada gardarada fulo, kada gardarada fulo. Mar kale kala gurashadii Bangeetiga u raray aanoona argoosa odhan talabana geeska marin xajkii gooniyaha maadaa goosan kara gafkay ka dagaalameen.
Kada gardarada fulo, kada gardarada fulo.
Kada gardarada fulow, kada gardarada fulow. Caqliga gurani waa wadkii gardiido nacasdile.
Hakicin guluufiyo colaad, hakicin geesiyadii game, ilaa wee godobta nacay.
Caqliga gurani waa wadkii gardiido nacasdile.
Hakicin guluufiyo colaad, hakicin geesiyadii game, ilaa wee godobta nacay.
Dunida gobonimadayada ogaanoo gaasirtaa garowsho nima lahayn gogoshanoo fidisane dhammaan waad garanaysaa inaan geri xornahe si daacada uga garnaqa xaqiiqada goobta taal. Dunida gobonimadayada ogaanoo gaasirtaa garowsho nima lahayn gogoshanoo fidisane dhammaan waad garanaysaa inaan gee xornahe si daacada uga garnaqa xaqiiqada goobta taal.
Aad baa umahadsantihiin. Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida, madaxa lulaya marka arkaan gartay inay sidaas sax ku too taariikh fiican ka sheekayseen. Aad baan idigu mahad celinayaa dhammaantiinba. Waxaan hadda gudageli doonaa, kusii socon doonaa qeybta suugaanta aynu ugu talagalnay habeenkan caawa aynu kaga qeyb qaadanno. Suugaantaasi aynu u dabaaldegayno 61 guurada kasoo wareegtay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markii uu xornimadiisa ka qaatay maxmiyaddii Ingiriiska. Hadda waxaan u yeedhi.